Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal kaga hadlo xasuuqa ka dhacay magaalada Ari Caddeeye ama deegaanka Ari Caddeeye oo shacab aad u tiro badan markaasi lagu baabi'iyey maalintii daraad ahayd. Waa dhacdo naxadin leh, waa dhacdo nooceeda aanan arag muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan. Islamarkaana waxaan doonayaa bal inaan dhacdadan saacadii hadda lasoo dhaafay aan waqti badan ku bixiyey inaan bal dhowr dhinac oo kala duwan markaa aynu bal ka istaagno si aynu u fahanno bal wixii meesha ka dhacay iyo waxyaalaha loo fasiri karayo ayaynu fiirin doonaa. Dhinacyada aan rabo inaan dhacdadan aan ka istaago ayaa waxaa ka mid a: xaggee waxaanu ka bilowdeen, maxay salka ku hayaan, miyay dhacdadaanu la xiriirtaa dhacdo hore oo dhacday islamarkaasna deegaano la kala riixanayay iyo arrimaha lamidka ah. Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa cidda mas-uuliyaddan iskale iyo shaki weyn oo dul hoganaya dhacdadan, sida in dowlado shisheeye iyo sirdoon shisheeye ay saameyn xoog leh ku leeyihiin arrintan, ayadoo markaasi looga dan leeyahay in qalqal la geliyo amniga iyo maamulka cusub ee markaasi Waqooyi Bari. Bal arrimaha ayaan fiirin doonaa si markaasi bal aynu u fahno wixii meesha ka dhacay. Soo dhawaada saaxiib yaal, meelba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Taariikhdu waa 24-kii Juun 2026-ka, waana markii ugu horreysay oon maanta hawada ku kulmayno. Muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ula socotaan bal wararka ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba.
War farxad leh! Ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Asalaamu calaykum dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee jooga gudaha dalka iyo dibadda. Ma ogtahay in barashada Qur'aanka iyo culumta diinta ay adkaan karto haddii aysan jirin nidaam casri ah oo online ah oo kaa caawinaya inaad si fudud u barato? Hadda waxaad ka badbaadi kartaa caqabadahaas adigoo dooranaya Ufuuqul Tajwiid, oo ah macad online ah oo la aasaasay bilowgii 2023-da, kaasoo bixinaya barnaamijyo dhammaystiran oo ay ka mid yihiin xifdinta Qur'aanka, barashada luuqadda Carabiga, sixidda carabka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, xadiiska, tarbiyada iyo nusuusta, farbarka Qur-aanka iyo casharo gaar u ah dadka dibadda jooga. Casharada waxaa lagu bixinayaa online iyadoo la adeegsanayo Zoom, Teams iyo Google Meets, si ay ardaydu u helaan macallimiin khibrad sare leh oo si toosa u hagaa. Ardayda waxaa lagu baraa Qur'aanka iyo culumta diiniga ah luuqado kala duwan sida af Soomaaliga iyo Ingilishka, si faham dhaba loo helo. Si aad iskaga diiwaan geliso ama u hesho faahfaahin intaas dheeri ah, nagala soo xiriir lambarada hoose ee WhatsAppka.
Haddii aan bilaabo oo aan ka hormariyo disclaimer ama afeef, muuqaalkaygu maaha inaan dadka halkaa ku dagaalamay ee walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay kala gaartay inaan isku sii huriyo qorshaygu ma ah. Ma doonayo inaan ka mid noqdo dadka colaadda huriya, anigoo ka shaqayn karaya inaan nabad ka shaqeeyo. Laakiin muhiimadda muuqaalkaygu wuxuu yahay inaan qaato bal roolkii meydiyada. Waxaani maxay noqon karaan? Maxaa ku hoos jira? Maxaa la qarinayaa? Maxaa la ogyahay? Maxaa loo fasiri karayaa? Fahamka noocaaya oo shaqada ay warbaahintu ay leedahay. Marka aragtidu sidaa weeye, maaha inaan ka shaqaynayo inaan colaadda qayb ka noqdo ama aan dadka isku huriyo. Cid walbo sidaa u fahmaysana waxaan u sheegayaa inaysan aragtidu aysan sidaa ahayn. Haddii aan bilaabo, marka hore waxaan ka tacsideynayaa geeridii halkaa ka dhacday. Cid walbo halkaa ku dhimatay labada dhinacba waxaan leeyahay waa geeri aan loo baahnayn. Samri iimaan Allaha ka siiyo dadkii walaalaha ahaa ee qaabka qaldan halkaasi labada dhinacba isugu baabi'iyey. Maysan ahayn maanta xilli dunidu ay ka fakirayso waxyaalo waaweyn oo horumaro ah iyo teknolojiyado inaynu weli ka hadlayno qabiil iyo aano iyo wiil iyo gabar la dilo. Waa shame, annagoo dhan bay arrintaas ceeb nagu tahay. Waan cambaaraynayaa falkaas, tacsina waan ka dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii dadka halkaa ku dhintay, in Ilaahay samir iyo iimaan uu markaa uu ka siiyo. Taa haddii aan ka soo gudbo, waxaanu xaggee ka bilaabmayn? Bal halkaasaynu ka bilaabaynaa si dadka arrimahan aan u dhuunduleelinin ama xogaha aan soo aruuriyey aan haynin ay markaa ugu baraarugaan, ayaguna maskaxdooda ay u shiilaan, aragtina ay ugu darsadaan. Waan jeclaan lahaa weliba qaybta commentiga ay soo qoraan sida ay la tahay iyo haddii ay hayaan xogo ka tiro badan inta aan halkan kusoo gudbin doono. Dhacdadan waxay ka bilaabatay Dhammaadkii bishii May 2026-ka oo bishii horreysay ahayd ayaa deegaan aan aad uga fogeyn meesha hadda wax ka dhaceen ee Ari Caddeeye oo deegaan daaqsimeed ah ayaa reerka Soomaaliyeed ee Fiqishini la yidhaahdo waxay damceen halkaas inay deegaamaystaan oo ay degaan. Anugu ma garanayo wax Soomaalida ku imtixaanay, maxaa la yidhahdaa, deegaamada la isku qabsanayo. Dhulka dhan baaba empty ah, Solo dhan baa empty ah, Soomaaliya dhan baa empty ah. Marka Fiqishini iyo Jaamac Siyaad baa isku qabtay in halkaa la deegaameeyo. Isla deegaanka naftirkiisa maaha markii ugu horreysay taariikhiyan oo la isku qabsado. Horay beelaha Dhulbahante qaar ka mid ah ayaa halkan ugu dagaalamay iskuguna qabsaday. Maaha Fiqishini markii ugu horreysay oo ayaga lagu qabsanayo. Beelo kale oo Dhulbahante abaa horay loogu diiday oo ayagii Jaamac Siyaadku ay isku arkeen, kuwo kale xataa isku arkay. Marka waaba deegaan sida la ii xaqiijiyey oo dadka deegaanka weliba kuwooda xog ogaalka ah oo hadalkooda lagu kalsoonaan karo ii sheegeen in ugu yaraan markii saddexaad ay tahay in meeshaan la isku qabsado. Magaceeda deegaanka hadda uu iga maqan yahay, soo qora. Oo markaa ay qolo tiraahdo waa daaqsin, waa meel daaqsinka ku fiican xilli roobaadka. Marka waa daaqsin, xoolaha inoo daaqa, haddii la deegaameeyo way nabad guraysaa iyo lama degayo. Arrin soo laalaabatay ayay ahayd markaynu ka hadlayno deegaankaas. Dagaal baa ka dhacay meesha, waa lagu dagaalamo. Jaamac Siyaad iyo Fiqishiniga ayaa ku dagaalamay, weliba qayb Jaamac Siyaadka ka mida wey, laakiin magaca Jaamac Siyaadkeena u daynaynaa. Marka dagaalkaa hore ee May dhacay, dhinaca Fiqishina saddex nin baa ka dhimatay, dhinaca Jaamac Siyaadna nin baa ka dhintay. Afartaa nin baa horey ugu dhimatay dhammaadkii bishii May 2026-ka. Nasiib wanaag, odayaashii iyo dhaqankii iyo nabadoonnadii ayaa fadhiistay, waa laga naqaashay, waa laga heshiiyey. Weliba Jaamac Siyaadka waa la ganaaxay oo magta qofkii in ka badan lacaga ayaa lagu ganaaxay. Waxaa la yidhi saddexda qof ee aad disheen qof kastaba inaad ka bixisaan 160 neef oo geel ah. 100 neef oo geela ayaa magta laga bixiyaa. Marka 160 ka bixiyaa la yidhi qofkiiba, weliba gabdho iyo hubna kusii dar. Markii gartii la naqay, ayagiiba culays aad u tiro badan la saaray. Waa Jaamac Siyaad oo la yidhi iska bixiya ganaaxaas dusha markaad niliga saaray. Halkaa markay marayso, waxaan isleeyahay maamulkii meesha ka jiray bay ahayd inuu hawshaa galo intii wax lagu dhaqi lahaa oday iyo nabadoon. Meesha waxaa ka maqan roolkii uu maamulku u lahaa meesha ka maqan. Waxay ahayd nimankaa in la qabto, maxkamad la geeyo, la kala xugmiyo, ciidamo maamulku leeyihin meesha la geeyo. Meesha in la degayo inaan la degayna cidda go'aaminaysa inay maamulka ahaatay ahay, laakiin waa maamul cusub baa u cudur daarina. Marka taa waa halka sidaasaa lagu heshiiyey oo Jaamac Siyaadna ganax loo saara. Maalinkii loo madlanaa in la qabta munaasabadii xoolaha la keenayey, gabdhaha la bixinayey, wixii Jaamac Siyaad lagu, maxaa la yidhaahdaa, ganaaxa la rabay in la keeno, ayaguna xaggooda ay magtii ay galeen ay rabay inay keenaan Fiqishiniga, isla maalinkii ayaa musiibo la yaab leh ay dhacda. Marka halkaan markii aynu marayno, waxaynu arkaynaa inay jirto qorshe istaraatiijig ah oo lagu wiiqayey heshiiskii ay beeluhu ay gaareen. Arrin la diidan yahay in colaadan lasoo afjaro ayaa meeshan ku jirta, waana arrin weyn oo istaraatiijig ah. Laba nin oo mid ka mida uu ganacsada yahay, weliba kuwa qaadka ka shaqeeya, islamarkaasna markaynu ka hadlayno reerka Jaamac Siyaad saamayn ku dhaxleh, ayaa inta waddada loo galay baa labadoodiiba la dilay. Ninka Dhulbahante ee la dilay ee Jaamac Siyaad, sidaan sheegay, waa nin qaadwala ah, waa nin dhanka nabadoonnada lugaha kula jira, waa nin saameyn ku dhexlay Jaamac Siyaadka. Waxaad ogaataan nimanka qaadka ka shaqeeya mooryaanta ayagaa maamula meel walba. Waa sida Soomaaliya, waqooyi iyo koonfurta meesha ugu dambaysa. Waxaad ogaataan nimanka qaadwalayaasha ah ayaa maleeshiya beeleedka ayagaa maamula. Maleeshiya beeleedkuna ma ogola ninka qaadka gadaa in la taabto. Waxay la mid tahay ninkii la oran jiray iseg ina Jabuutaawi oo la dilay bay la mid tahay. Nimanka qaadka gada ayaga xataa hub leh, inkastoo ninkaan marxuumka dhintay aanan rabinin inaan asaga hadda aan wax ka sheego, laakiin si guud baan u fiirinaya. Marka ninkaa markii la dilay, raggii dilay ilaa iyo saddex nin baa lagu sheega ee Fiqishini. Ninka hogaaminayay dilka dhacay ee labada nin, nina Majeerteen buu ahaa, na Dhulbahanta Jaamac Siyaad buu ahaaye. Raggaa la laayay ee labada ah, ninkii in la dilo qorsheeyey oo laba nin oo kaloo staffa watay, ilaa iyo hadda meel lagu sheegay ninkaa lama hayo.
Waana arrinta muujinaysa inay tahay qorshe abaabulan oo istaraatiijig ah oo colaadda dhex taali labadan reerood oo ahayd in lasoo afjaro, wakhtigeediina loo madlanaa. Ragga wiiqay ninka hogaaminayey magaalada Muqdisho ayuu ka yimid baa la leeyahay. Ma xaqiijin karayo, laakiin waa xog culus oo deegaanka taalla. Ilaa iyo shan qof oo kala duwan oo lagu kalsoonaan karayo oo hadalkoodu uu credible yahay ayaa hadalkaa ii sheegay. Anigu akharle ima weydiini, laakiin waxaan idiin sheegayaa xogta aan soo helay. Ninka Xamar buu ka yimaaday, qorshahan uu fuliyey, ilaa iyo hadda lama yaqaan meeshuu aaday. Wixii intaa ka dambeeyey, markii nabadii la wiiqay, nin Jaamac Siyaaday, nin kale Majeertena la dilay, ayay marka Jaamac Siyaadkii duulaan xoog leh kusoo qaadeen Ari Caddeeye. Isla Ari Caddeeye magaalada la yidhaahdo ama tuulada la yidhaahdo, maahan degmo laakiin waa tuulo fiican. Jaamac Siyaadku ma deganaba. Nimanka deganba oo ay isla degan yihiin Fiqishinigu, waa laga yaabaa hal hal qof inay wax ka degan yihiin, laakiin majority-ga nimanka deganba Jaamac Siyaadka ma aha. Oo yay yihiin? Waa niman kaletoo Dhulbahanta ah oo markaasi Ugaaryahan la yidhaahdo ayaa meesha degan. Marka duulaan bay ku soo qaadeen. Xasuuqii ba'anaa oo aynu aragnay, markhaatina aynu ka ahayn, meydadkii lasoo bandhigayey ayaa meeshaasi ka dhacay. Nimankan Fiqishin dhankooda ilaa iyo 21 baan u malaynaya inay dhimashadu ay tahay, dhanka kalena 3 ilaa iyo 24 qof ayaa halkaa lagu dilay maalintii daraadahay. Nimankii musiibadaasi sababay, colaadda soo celiyey, nabadii wiiqana, ilaa maanta lama hayo. Waxaa kaloo la sheegaya inay xataa dhinaca Hargeysa aadeen iyo warkaana waa la sheegaya, laakiin taa lama xaqiijin karo. Laakiin midda aadka loo xaqiijinaya waxay tahay inay Xamar ka yimaadeen, weliba ninkii hogaaminayey inuu Xamar ka yimaaday, laguna soo beegay xilligii loo madlanaa in colaadan lasoo afjaro. Arrintaa markaa markii si miisaan loo fiiriyo, waxyaala badan oo details ah oo dadka intooda badan aysan ka warramaynin ayaa ku dhex jira. Oo maxaa ku dhex jira? Jaamac Siyaad iyo Fiqishini markii si gooniya loo fiiriyo, labadan reero waxay ka mid yihiin reeraha ugu badan ee isdhalay ee deegaanka dangan bay ka mid yihiin, oo weliya abtigis ayagaa dadka isaga sokeeyaba, xataa Dhulbahantaha kale ayagaa isaga sokeeya. Markii Somalilandu meeshaan ay ka talinaysay, reer walba oo meeshaan degan Somalilandu nin qabqabla ah oo mooryaan ah oo ciidamada horbooday oo ayagu ay soo magacaabeen baa ciidamada horbooday. Dhulbahantuhu ilaa iyo 20 qabqablay lahaayeen oo jifo walba leh, haddaysaba ka badnaynba. Ma arkaysaan? Beeshaan Fiqishini ninkii qabqablahooda ahaa ee maleeshiya beeloodkooda horboodayey ilaa iyo maanta aynu hadlayna Hargeysu fadhiyaa, maamulkan Waqooyi Barina kama tirsana. Dhanka kale ee Jaamac Siyaad ninkii hogaaminayay ina Cambaashe asaguna Hargeysu fadhiyaa. Marka labadan reerood oo dagaalamaya markii la fiiriyo, saamayn xoog leh ayay maamulka Hargeysa ay ku leeyihiin. Labadoodii qabqablana weli Hargeysay fadhiyaan. Waxaan kalaynu arkaynaa xilliga lagu soo beegay in la dilo labadaa nin, mida Jaamac Siyaadka ah ee maxaa la yidhahdaa qaadwalaha ahaa iyo ninka kale ee Majeerteen, xilliga lagu soo beegay iyo sida qorshahaas uu yahay qorshe very strategic ah, tuhun xoog leh ayaa ka imaanaya. Waxaana halkaasi aan ka fahmayaa shakhsiyan, aragtida shakhsiga ah, inay meeshaasi saamayn iyo faragelin shisheeye oo xataa Hargeysa ka shishaysa ay meeshaasi ay ku jirto. Waxyaalaha muujinaya inay faragelin ku jirto meeshan ayaa waxaa ka mid ah, maalintii shalay ahayd waxaa soo baxay report la yaab leh oo ay qortay wakaaladda Middle East Eye la yidhaahdo. Warbaahintan waxay sheegtay in Israa'iil muddooyinka hadda lasoo dhaafay oo dhan ay sirdoon qarsoon ku dhex waday gudaha Somaliland. Xiriirka Somaliland iyo Israa'iil u dhexeeyeen muddooyinka hadda lasoo dhaafay oo dhan uu si hoose oo secret ah u socday. Haddaad maqasho waxbaa si secret ah u socdayna, waxaa laga hadlayaa shaqo intelligence ama shaqo sirdoon ayaa laga hadlayaa. Ma ayagaa ka dambeeya colaadan? Ma ayagaa hoos ka shaqaynayay? Su'aal iyo tuun xoog leh ayaa halkaa ka imaanaya. Dhanka kale marka la fiiriyo, dhowaan waxaynu ogeyn madaxweynaha maamulka Somaliland maruu tagay Israel oo uu sawir la galay Benjamin Netanyahu. Sawir aad aan u dul istaagay baa jiray oo mar kalena aan rabin inaan xasuusiyo. Netanyahu oo farta ku fiiqaya isla deegaanka hadda colaadan ay ka socoto, meel aad ugu beegan ayuu farta ku fiiqaya. Su-aashu marka waxay tahay iyaduna, waa maxay qorshihii Ciro iyo Netanyahu ay ka wada hadlayeen oo uu sawirkaani xambaarsanaa oo deegaankan Sool ku saabsanaa? Muxuu ahaa? Waa su-aal kale. Midii horena waataynu arkayna in Middle East Eye ay sheegeen in wada shaqayn hoose oo secret ah ay meesha ka socotay, ciidamo sirdoon oo Israa'iil laga soo dirana ay Somaliland ka shaqaynayeen.
Muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan. Arrimaha markii aad isku dardarto, marka waxaad fahmaysaa in maamulkan curdanka ah faragelin ilaa iyo maybe ilaa iyo Israa'iil ka imaanaysa inay meeshaan ay ka socoto, maamulka Hargeysana ay qayb xoogle ay ka yihiin. Waxaan sidoo kale aynu arkaynaa maseejida ka imaanaya dhanka Hargeysa saacadihii hadda lasoo dhaafay iyo sida arrintan loo buunbuuninayo, colaadna loogu sii shidayo.
Fiqishiniyow, laydiin ooyi maayo, waa laydiin aarayaa.
Yaa u aaraya Fiqishini?
Hadday Muqdisho ugu aari waayeen nimankii Habargid ee indhaha cascasaa ee indhaha gudgududinaa ee Maraykan kaga adkaaday Muqdisho ee filimkii laga matelay Black Hawk Down, waxaa loogu aari doonaa meelo kale. Waxaa loogu aari doonaa Etoobiya, waxaa loogu aari doonaa Kenya, waxaa loogu aari oo weliba Dirir lagu aari doonaa, waxaa loogu aari doonaa Somaliland.
Nin baa hadlay oo wuxuu yidhi, Hargeysa ka hadlay, Fiqishin waa loo aari doonaa oo Hargeysa loogu aari doonaa. Markiiba marka waxaa la sii shidayaa Xamar iyo Hargeysaba, waxaa laga shidayaa colaad qabiil baa laga shidaya. Odayaashan koofiyadaha qaba, inkaarta qaba, meel walba ka qaylinayana nambarkooda ugu badan waa jaajuusin, balaayo aan la aqoon baa shidaal ku shubta.
Wallaahi ugu bilaahi talla inaanan daynin Dhulbahantaan aragno magaciisaba hadda uu soo gala gabarna noqoto inaanan dayn. Waxaa ka dhici jiray Habar Jeclaa ka dhici jirta. Habar Jecla markii ay xagga soo mareen nimankaanu oy guddoomiyaha baarlamaanka yeesheen ali amar cid laynoo joogaan aan ku layno.
Marka dadkii deegaanka deganaa intii colaadda la dejin lahaa, intii hoos loo fiirin lahaa, markiiba saxnad qabiil baa la kicinaya. Ninka Xamar ka soo qaylinaya colaadda maanta ka dhacday Ari Caddeeye xaggee buu u maraya? Kan Hargeysa ka soo qaylinaya soo tii Ari Caddeeyaha naftirkeed wax alle wixii uu haystay oo uga cararay maaha inagoo arkayna, xaggee buu usoo maraya? Lama doonayo. Waxaa la doonayaa in dadkan la isku kiciyo, in wax laga qabto iyo in la hiiliyo iyo waxa waxba kama jiraan. Keliya musiibaa la kicinaya. Mid baan arkay kasoo dhaaranaya Gurceel. Adeer, xaggee u maraysaa adiga Gurceel jooga? Cid garan karta markaa ma jirto. Dhacdadan weyn oo musiibada ah mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya, yaa lagula xisaabtamaya? Waa kusoo koobaya. Waxaa lagula xisaabtamayaa madaxweynaha fadhiidka ah Cabdulqaadir Firdhiye oo 3dii bilood hadda lasoo dhaafay magaalada Muqdisho hotel u jiifa Xasan Sheekh Maxamuud, sidii asagoo aad moodid inuu yahay mucaarad aan wax camal haynin ee Muqdisho ku sugaya arrimihii doorashadaad muddaa. 3dii bilood lasoo dhaafay, xilli deegaankan ay abaar ba'ani ka jirtay, musiibooyinkanoo dhanna ay ka dhacayeen, ilaa iyo midii hore oo deegaanka la isku qabsaday ilaa iyo hadda, Firdhiye wuxuu jifaa magaalada Muqdisho. Kama hadal, kama tacsideynin. Firdhiye intii aan la dooranin dhowr mar oo aan ka hadlay oo weliba dadka deegaanka maamulka ay aad iigu dhibsadeen, ilaa iyo markii dambe aan iska daayay ka hadalka qadiyadahooda iyo arrimahooda, ayaan aad ugu soo celceliyey in Firdhiye uu yahay fadhi aan hogaamin karin ummaddan. Haddii dusha loo saara maamulkan mar kale mas-uuliyaddiisana uu la kufi doono. Haddaan dib idiin daara, waxaad leedihiin Xuseen waxaan arkin buu arki jiray. Midiiba maanta taagan. Firdhiye asagaa la weydiinaya mas-uuliyadda, asagaa ummadda dayacay, maamulkii loo dhiibay iyo dadkii midaysnaana Firdhiye maanta wuu la kufay baa la oran karaya. Waayo haddii meesha maamul functional ah oo shaqaynaya uu ka jiro, maysan ahayn in gar lagu naqo wixii ka dhacay 28kii May deegaanka aan aadka uga fogeen Ari Caddeeye ee la isku qabsaday. Waxay ahayd nimankii wax qabteen lasoo qabto, maxkamad la geeyo, ciidamo la geeyo, maamulku uu artaa uu ka shaqeeyay ahayd. Dowladnimo waxaasaa la yidhahdaa. In gar iyo oday lagu naqaa maysan ahayn. Meel gar iyo oday looga naqaa oo meel aan dowladnimo ka jirin. Ilaa iyo hadda inuu ka aamusan yahay, Xamar uu jiifo oo ummaddaasi masiirkoodii iyo xaaladoodii wixii xaqa Xamar ugu lahaayeen ilaa iyo hadda waxba lagama hayo. Xamar buu jiifaa, saasuu ku qanacsan. Dadaan la hadlay waxay ii sheegayaanba in guryo loo dhisayo, Nairobi looga dhisayo, Turki looga dhisayo, uba personal staff yani maxaan cunaa, in Firdhiya uu ka doorbiday mas-uuliyaddii ummadda uu hayay. Marka mas-uuliyadda cidda la weydiinayo waa Firdhiye iyo maamulkaa la weydiinaya, cid kale lama weydiinayo. Yaa hawshan gadaal ka riixayana? Waxaan aaminsanahay in dowlado shisheeye iyo kuwii hadda aan farta ku fiiqayay oo kaashanaya maamulka goonigosadka ee Hargeysa jooga inay ka shaqaynayaan in maamulkani amni u noqdo iyo in dadkan la kala burburiyo. Horay maamulkaas wuxuu uga shaqayn jiray waxa la yidhahdo divide and rule. 100 hogaamiye ayay u sameeyeen oo qabqablayaala beelaha dhulka degan si ayaga loo kala xakameeyo. Markii maamulkan ay meesha ka talinayeen Hargeysa joogana, arrimaha noocan oo kale aad bay u dhici jireen, very common bay ahayd. Maalin walba laba beelood oo Dhulbahanta ah baa 60 qof iyo 70 qof iska dili jiray. Marka ragga isbaabi'inayana labadubana Somalilandta ayaa laga yaabaa inay mararka qaarkood ay ka tirsanaayeen. Marka arrimihii la yaqaanay baa waxaa dib usoo laabanaya ay u egyihiin.
Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Ummadda dhiigooda laa kala qaboojiyo, tacsina waan ka dirayaa. Bal wixii dambe oo arrimahan ka soo kordho aan ka oran karnana waan ka oran doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.